إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waa darsigeennii 345 oo nooga bilaabanaya aayadda toddobaad ee min suurati Aali Cimraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: huwa Ilaaha cibaadada mudan alladii waa midkii ansala soo dejiyey calayka korkaaga nabiga subanow alkitaaba, kitaabkan Qur-aanka ku soo dejiyey. Minhu kitaabka xaalo ay ka mid yihiin aayaatun aayaad, aayaadkaasoo muxkamaatun la sugay, aayaadkaasoo hunna aayaadka ummulkitaabi kitaabka asalkiisii ah, iyo wa ukharu aayaad kale, aayaadkaas kaloo mutashaabihaatun isku eg eg. Fa ama aladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda sayqun leexashadu ay ku jirto oo quluubtooda xaqa leexashadu ay ku jirto, fayatabicuuna waxay raacayaan maakii tashaabaha isku ekaaday minhu kitaabka xaalu ka mid yahayna isku ekaaday, kaas mutashaabiha ay raacayaan oy macnihiisa leexi karaan ay waafaji karaan siday iyagu rabaanee dalaalka ah, kaasay raacayaan. Waxay u raacayaan ibtiqaa'a alfitnati, fitna raadin ay raadinayaan. Waxay rabaan dadka taageerayaalkooda inay fitneeyaan oo ay u moodsiiyaan in Qur'aanku xujo u yahay bidcada ay ku sugan yihiin. Wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, iyo tafsiirkiisa raadin ay raadinayaan. Wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu mutashaabihaas ta'wiilkiisa iyo xaqiiqadiisa ila Allah, Allah mooye cid kale ma oga. Waalraasikhuuna dadka sugnaaday filcilmi cilmiga dhexdiisa ku sugnaaday ee sugay cilmiga, yaquuluuna ayagu waxay yidhaahdaan aamanaa waa rumaynay bihi mutashaabiha, kullun dhammaan min almutashaabihi waalmuxkami, mutashaabiha iyo muxkamka dhammaan min cindi rabbinaa rabbigan agtiisuu ka ahaaday. Wamaa yadakaru mana waansamaan ilaa ulul albaabi, caqliyaalka nadiifkaa ee caafimaadka qaba dadka u saaxiibkaa maahane. Waxaan shalay darsigeennii soo sheegnay ta'wiilka macaanida saddexdaa oo uu ku yimaado. Waxaan labaad oo soo sheegnay laba macnoo ka mid ah in aayaddan lagu fasiray ta'wiilka ku jira, ta'wiil oo bimacnaa xaqiiqatu shay ah iyo ta'wiil oo bimacnaa tafsiir walbayaan wa idraakulmacnaa ah. Labadaas ayaa laysku qabtay aayaddan ta'wiilka maxaa loola jeedaa. Waxaana nidhi qowlka raajixnimada badan waa in ta'wiilka aayaddan loola jeedo ta'wiilkii macnihiisu ahaa xaqiiqatu shay, kaas in loola jeedo. Waxaana ku rajaxnay qowlkaas, waxaan nidhi haddii Qur'aanka lafdi ku soo arooro laba macnana uu aqbali karo, mid ka mida daliil lagu cayinana uusan jirin, waxaa lagu xambaaraa labada macno macnaha Qur-aanka u qaalibka ah oo Qur-aanka u badan yahay, hayru qaalibkana laguma xambaaro biduuni daliil. Qur-aanka ta'wiilka ku soo aroorayna waxa ugu badanuu ku yimaad waa ta'wiil oo bimacnaa xaqiiqatu shay ah. Miisaalana waxaa ka mid ahaa nidhi Nabi Yuusuf ru'yadiisii oo uu yidhi haadaa ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa rabbii xaqaa. Waxaa ka mid ah hal yanduruuna ilaa ta'wiilah yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquulu aladiina nasuuhu min qablu qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq fahal lanaa min shufacaa'a fayashfacuu lanaa. Waxaa ka mid ah nidhi ta'wiil oo bimacnaa xaqiiqaa bal kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmi walamaa ya'tihim ta'wiiluh. Waxaa ka mid ah ta'wiil oo bimacnaa xaqiiqaah oo Qur-aanku ku yimaado daalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Marka ta'wiilka Qur-aanka ku yimaada qaalibka waa ta'wiilkaas.
Marka kan qaalibkaa lagu fasiraa sidaas qowlkaasaa miisaan badan oo raajixnimo badan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu mutashaabiha ta'wiilkiisa ila allaahu allah maahane. Waalraasiquuna wowdaas ayaa waxay isku khilaafeen mufasiriinta ma isti'naafiya mase waa caadifa. Wowdaas ma isti'naafa oo waxa weyn ila allah ayaa waqaf laasima oo halkaasaa lagu joogsanaa, halkaasaa lagu joogsanaa. Wamaa yaclam waalraasiquunana war cusubaa ka bilaabana iskuma xirna. Qowlkaas ahlucilmiga gabalaa mareen in waxa weyn ila allah waqaf laazima uu yahay, waana sida xaafid Ibnu Kathiir waxa weeyaan inuu u iilanayo aad moodo. Waalraasiquunana waa isti'naaf, waa mubtadi, yaquuluuna jumladaasaa khabar u ah. Qowlkaas ahlucilmiga in badanaa mareen in sidaas ay tahay, waxaana ka mid a ahlucilmiga macnahaas laga wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa ka mid ah, waana qowlka uu rajaxo doortay imaamu mufasiriin Ibnu Jariir Dabari. Qowl kalaa jira oo leh waalraasiquuna wowdu waa caatifa, waa laysku cadfaa. Wamaa yaclamu ta'wiilahu mutashaabiha ta'wiilkiisa ma oga oo ma garanayaan ila allah, allah mooye, iyo waalraasiquuna dadka sugnaaday filcilmi ku sugnaaday. Yaquuluuna xaale ay leeyihiin raasikhiintu, jumladaasna waa la xaalayna markaas. Qowlkaasna waa qowl kaloo ahlucilmiga gabalaa maray. Marka ahlucilmiga isku cadfayaan ta'wiilkay waxay ku xambaarayaan ta'wiil oo bimacnaa tafsiir walbayaan wa idraakulmacnaa kii ahay ku xambaarayaan. Markaasay leeyihiin aayaadka gobol macnuhu waa cad yahay, gobolka midana waxa weeyaan ishkaalaa ku jira oo macnihii muxkamkana waa waafaqayaan, macno kaleetana waa lagu fasiri karaa min xaytu tarkiib wa lafdu laa min xaytu muraad. Markaasay isku cadfayaan. Laakiin Maxamed Alamiinu Shinqiidi raximahullah sida uu ka soo raray Ibnu Qudaama Rawdatu Naadirka, waxa weeye qaraa'in ah aayadda ku sugan, qaraa'intaas oo tusayda waraasiquna wowda ku jirtaa inay isti'naafiyo tahay oo aan laysku cadfaynin. Qaraa'intaasoo xagga lafdiga ah iyo qaraa'in xagga macnaha ah labaduba waa la socotaa aayadda. Qaraa'in aa la socota, qariino xagga lafdiga ah la socota. Qariinadaas waxay tahay waraasiquuna wowdu hadday caadifo ahaa laheed yaquuluuna wa yaquuluuna la dhila waa la geli lahay si xaalada looga badbaado. Maxaa yeelay hadda yaquuluuna marka la yidhaha haddii la xaaleeyo macno waxaa soo baxaya baatil ah oo waxay tahay in la yidhaahdo wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu mutashaabiha ta'wiilkiisa ila allaahu allah ayaa og, iyo waraasiquuna dadka sugnaadoo filcilmi ku sugnaaday yaquuluuna xaaladda ay leeyihiin ay og yihiin aamanaa waa rumayna bihi mutashaabih, xaaladdaasay og yihiin. Waxaa soo baxaya xaaladda ay leeyihiin aamanaa bihi, xaaladdaas maana xaaladda kale inaysan ogeyn. Marka ay ku dhawaaqayaan oy leeyihiin aamanaa bihi, ilaa xaalada waxaa la yidhaahdaa alxaalu qaydun licaamilihaa wasfun lisaaxibihaa. Xaaladu caamilkeeday qaydeen, caamilkeeda ay qaydaa, caamilkeediina waa yaclam, waa qaydee waxay ku xiree xaaladda ay leeyihiin ay ku dhawaaqayaan bis inay og yihiin. Markaasna waxaa imaanaya xaaladda kale inaysan ogeyn, macnahaasuna waa baadi in la yidhaha markay ku dhawaaqayana ogyihin marka kalena ma oga. Taas waa qariino tusayda in waraasiquna wowdu ay istinaafiya tahay aysan caatifo ahayn. Xagga macnahana afar qariinaa jirta oo afarta qariinaba diidaya in wowda laga dhigo caatifo. Qariinadaas afartaas qariina qariinada ugu horraydaa waxa ay tahay oo diidayda wowdaas in istinaafiya laga dhigo. Haddii la yidhaahdo waxa weeyaan waraasiquuna waxay ku cadfan tahay lafduljalaalaha oo raasiqiintu waa og yihiin ayagu mutashaabiha macnihiisa.
Waxaa la leeyahay haddii raasiqiintu og yihiin, dadkan kale maxaa loogu ceebeeyey wabtiqaa'a ta'wiilihi? Mutashaabiha ta'wiilkiisiyay raadinayaan oy dalbayaan, maxaa loogu ceebeeyey? Ilaa shay culummada raasiqiinta og tahay in la dalbo oo la raadiyaa ceeb maahna, waa ammaan. Marka xaa loogu ceebeeyey hadduu yahay shay la ogaa karo oo ta'wiilku uu yahay bimacnaa tafsiir walbayaan oo culummadii raasiqiintaad og yihiin, maxaa loogu ceebeeye kuwaan? Ma lagu ceebeeyeen hadduu ahaa lahaa shay la ogaa karo. Qariinadaas waxay tusaydaa waraasiquuna inaysan ku cadfanayn lafduljalaalaha. Waa qariinada koowaad. Qariinada labaad waxay tahay yaquuluuna aamanaa bihi kullun min cindi rabbina. Waxay tusaydaa tafwiid inay Ilaahay u bandhigayaan macnaha mutashaabiha ooy leeyihiin ilaahaa og, ilaahana u dayno u hoggaansanay, aanagu garanmayno. Tafwiid ah ka muuqda. Taasna waxay tusaydaa waraasiquuna inay istinaaf tahay oysan lafduljalaalaha ku cadfanayn. Macnaha saddexaad, qariinada saddexaadoo tusayda inaysan isku cadfanayn waxay tahay waxaa ku jirta aayadda fa ama amaana litafsiiri alaxwaala loo keena in wax lagu kala saaro, laba shayoo kala duwan in lagu kala saaro. Amaada marka dadka zayqu ku jiro waxay ku tilmaantay inay raadiyaan mutashaabiha ta'wiilkiisa. Waxaa markaasoo kale laasim ah waxa weeyaan dadka raasiqiinta qolada kale inay ka duunaadaan si amaada macnaheedu u soo baxo, laba kala duwan ay u noqdaan oo la yidhaha iyagu ma raadiyaan, Ilaahay u bandhigaan. Laakiin haddii la yidhaha iyagu waa og yihiin, hadda isku midaa laga dhig. Amaana waxaa loo keenaa laba shay in lagu kala duwo oo la yidhaahdo kuwaan qulubtoodu leexatayna waa raadinayaan ta'wiilkeeda, qoladan raasiqiintaana Ilaahay bay u bandhigayaanoo Ilaahay baa garanayay leeyihin. Saasay sawaab ku noqon kartaa. Macnaha afraad oo uguna xoogga badan wuxuu yahay ee tusa inaysan isku cadfanayn, Qur'aanka waxa weeye marka la tatabuco ee la raacraaco oo istiqraar lagu sameeyo, macna haddii Ilaahay makhluuqa ka anfiyo naftiisana u sugo, makhluuq kaleeta Ilaahay shirko kalama dhigo naftiisa. Qur-aanka macna hadduu makhluuqa ka anfiyo Ilaahna isku sugo, macnaha uu makhluuqa ka anfiyey naftiisa u sugay, Ilaahay cid kaleeto ma oggolaado inay la wadaagto. Qur-aanku saasuu tusaa. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayb ila Allah. Fiiri, ciraryaalka iyo dhulalyaalka waxa ku sugan ma oga qeybka Allah mooye, Ilaahay cidna lama wadaajin, isaga isku koobay. Laa yujalliihaa liwaqtihaa ilaa hu. Saacadda qiyaamaha waqtigeeda ma muujinayo mana sheegi karo Allah mooye, halkaasuu ku koobay, makhluuqna lama wadaajin. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, shay kasta waa halaagsamaa, waa dhimanaa, ilaa wejiga Ilaahay maahane. Ilaahay weynaa baqaaga naftiisuu ku koobay, makhluuqna lama wadaajin. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Ta'wiilka mutashaabiha ma oga Allah mooye cid kale, cid kaleeta ma oga. Waa in lagu koobo oo aan makhluuq lala wadaajin. Dhammaan macnahaas shalay kaan sheegnay iyo kan maanta aan sheegnay dhammaantood Maxamedulamiinu Shinqiidi a Adwaal Bayaanka ku dhigay. Marka sidaas ayaa sidaa sawaabkaa ah. Ta'wiilkana waa in lagu fasiraa waxa weyan xaqiiqatu shay, shayga xaqiiqadiisa. Markaas waraasiquuna awoodana istinaaf laga dhiga, ilaa haddii tafsiir lagu fasiro ta'wiilka raasiqiintu waa og yihiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waraasiquuna, dadka sugnaaday filcilmi ku sugnaaday, yaquuluuna ayagu waxay yidhaahdaan aamanaa, waa rumaynay, bihi mutashaabiha, kullun dhammaan min almutashaabihi waalmuxkami min cindi rabbinaa, rabbigan agtiisa ayuu ka ahaaday. Wamaa yadakaru, mana waansamaan, ilaa ulul albaabi, caqliyaalka nadiifkaah ee caafimaadka qaba dadka u saaxiibka unbaa waansama. Dadkaasaa waxay garanayaanoo muxkamkaana raaca, mutashaabihana muxkamka u celiya, waxaysan garanayna Ilaahay u bandhiga. Dadkaas way dadka waansama. Mutashaabiha aayaddan waxaan soo sheegnay Waxaan soo sheegnay mutashaabih aayaddan dhowr qowlaa ku jirta. Maxaa loola jeedaa mutashaabih? Waxaa loola jeedaa han qowl dhahaya waa mansuuqa. Waxaan soo sheegnay qowl dhahaya mansuuqa maahane waa kuwa macnahoodu caddayn oo laba macno aqbali kara. Waxaan kaloo soo sheegnay mutashaabiha in halkan loola jeedo waxa weeyaan mutashaabih ilaa laba u qaybsamayan sidaan shala soo marnaye, kii mutlaqa ahaa ee rabbi maan cid kale uusan garanayn. Mutashaabiha waxaa ka mid ah sida ay waxa weyaan mufasiriinta bacdigood nasgareeyeen xuruufulmuqadaca. Shalaana darsigaynu ku soo sheegnay arrintaas adiladeeda inay xuruufulmuqadaca ka mid tahay mutashaabiha mutlaqa oon Allah maan cid kale garayn. Mutashaabiha sifaadda ilaahay ma ka mid tahay? Ilaahay waa caliim, waa basiir, waa caalin calaa carshihi. Ilaahay weynaa yad uu leeyahay, wejiyuu leeyahay, yaqdab wa yardaa. Sifaadda ilaahay ma mutashaabihay ku jirtaa mase muxkamkay ku jirtaa? A'immada salafka ee waxa weeyaan tafsiirka hal imaam kuma darin sifaadda ilahay mutashaabiha, kana mid maaha sifaadda ilahay mutashaabiha. Sifaadda ilaahay min xaysu almacnaa waa muxkam, ayagu waa muxkam sifaadda ilaahay min xaysu almacnaa. Amaa min xaysu alkayf waa mutashaabih mutlaqa, laa yaclamu ila Allah. Sifaadda ilaahay macnay leedahay, macnaheeduna waa muxkam waadixa oo cad, waa muxkam waadixa oo cad weeye macnaheedu, macnayna leedahay. Oo waxa weyan ilahay marka la yidhahdo caliim macnaheeda waa la yaqaan, wax walbu og yahay weeye. Oo marka la yidhahdo basiir, wax walbu arkaa weeye. Oo haddii la yidhahdo qadiir, wax walbuu awoodaa weeye. Oo istawaa haddii la yidhahdo carshiguu ka sarreeyaa weeye. Waxaana fasiri jireen salafku, mana dhihi jirin waa mutashaabih. Waxaana ku tusaya istawaa cala alcarshi, ardagii Cabdullaahi ibnu Cabbaas Mujaahid wuxuu ku fasiray calaa uu ku fasiray sida matniga Saxiix Bukhaariga ku taalla, maahan sharaxa. Wa kadaalika waxa weyan Abulcaaliya oo ardayga Cabdullahi ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibn Mascuud arday labadaba u ah, wuxuu ku fasiray irtafaca, waa kor noqday. Wa kadalika Ibnu Jariir Adabari wuxuu yidhi wa owla almacaani calaa wartafaca. Istawaa macnaheeda macnaha u xaqnimo badan waa calaa wartafaca. Wa kadaalika Imaamu Maalik markii la weydiiyey oo uu ninka mubtadicaahu weydiiyey kayfiyada istiwaha, wuxuu yidhi alistiwaau macluum uu yidhi. Ma dhihin waa majhuul, ma dhihin waa mutashaabih, ma dhihin lama garanayo. Wuxuu yidhi alistiwaau macluum, waa la yaqaan istiwaa, maxaa yeelay macnaheedu waa caddahay, matniga Saxiix Bukhaarigay ku taallaa, ardadii saxaabada fasirayaan oo le calaa oo le irtafaca, ilaahay baa carshigiisa ka sara maray. Alistiwaau macluum waalkayfu majhuul uy, waa kaastaan midka mutashaabiha. Kayfka qaabka ilaah sifadan ugu sifaysan yahay xaqiiqadeeda rabbi maahan cid kaloo garayda ma jirto, waa mutashaabih mutlaqa. Kayf waalkayfu majhuul waaliimaanu bihi waajib uy, istiwaa in la rumeeyana waa waajib. Wasu'aalu canhu bidca, kayfka in wax layska weydiiyana waa dalaal iyo bidca. Soo ma jeedin? Welidaa sidaas daraaddeeda sifaadda ilaahay macnaheedu waa muxkam, waana cad yihiin. Salafkuna ma dhihi jirin waa mutashaabih, yaan laga hadlin, lama yaqaan, ma aysan dhihi jirin. Ee waxay dhihi jireen waa la yaqaan, macnaheedana waa sharixi jireen. Rabbulcaalamiinna waxa lagu yaqaan waaba sifaaddiisaba, ee addoommadu ma aysan arkin, sifaaddiisaa lagu yaqaana. Soo ma jeedi? Kayfkana waa mutashaabih mutlaqa, rabbi cidaan ahaynuna garan mayso. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, waxay yidhaahdaan dadka raasiqiintaa, rabbanaa rabbigeenniyo laa tusiq ha leexinin quluubanaa qalbiyaalkeenna bacda id hadaytanaa, markaadna hanuuniday ka gadaal, ilaahow quluubteenna ha leexinin. Oo sida qolada zayqu ku dhacay ay u leexdeen, qolada zayqu ku dhacay waxay waa leexdeen, waa lumeen, waxay raaceen mutashaabihii. Walidaa sidaas daraaddeeda nabigeena suuban sala allahu alay sl xadiis saxiix Bukhaariga wuxuu yidhi: idaa ra'aytum aladiina yatabicuuna maa tashaabaha minhu fa ulaa'ika aladiina sama allaahu faxdaruuhum. Haddaad aragtaan qolada qur-aanka mutashaabihiisa raacayda, waa qoladii ilaahay sheegaya, ka digtoonaado, iska ilaaliya, iska ilaaliya.
Rabbanaa rabbigeeniyo laa tusiqa leexinin quluubanaa qalbiyaalkeenna bacda id hadaytana markaadna hanuuniday ka gadaal, Ilaahayow quluubteenna ha leexinin. Wahab lanaa ilaahow nasii min ladunka agtaada raxmatan naxariis ilaahow naga siiyo hanuun adduunka tawfiiq iyo jannadaadaba nasii, innaka adiga anta alwahaabu mid wax bixin badan baad. Rabbanaa rabbiganiyo innaka adiga jaamicu naasi dadka midkii isku keenayaa tahay liyowmin fii yowmin maalin dhexdiisaad iskugu keenee, maalinkaasoo laa rayba wax shaki ah fiihi maalinka dhexdiisa uusan ahaanin. Ina allaaha allah laa yukhlifu kama baxo almiicaada ballanka, oo wuxuu ballan qaado ilaah waa oofiyahay kama baxo. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi ina aladiina dadka kafaruu gaaloobay lan tuqniya ka difaaci maydo canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkooda walaa awlaadum carruurtooda min Allahi alle xaggiisa xaalu ka ahday shay-an min aliqnaac wax deeqid ah. Wa ulaa'ika dadka ilaah ku kufriyey hum ayagu waquudu naare waa naarta xaabada lagu shidayo. Ka da'bi aali fircawna da'buhum caadadoodiiyo xaalkoodu ka da'bi aali fircawna fircoon iyo ehelkiisii caadadoodii oo kale weeye, iyo waladiina dadkii min qablihim ayaga ka horreeyey. Maxay ahayd caadada fircoon iyo qoomkii ka horreeyey? Kadabuu waxay beeniyeen biaayaatinaa aayaadkeenna, fa akhadahum allaahu allah ayaa qabtay bidunuubihim dembiyaalkooduu ku qabtay. Wallaahu allah shadiidulciqaabi ciqaabkiisu waa miduu adayg badan yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa gaaladu waa xaabada lagu shidaya naarta, qoryaha lagu shidaya naarta waa gaalada. Sidaas darteeda maal ay maanta haystaan, xoogaa dhaqaalahay haystaan, xoogaa ciidanahay haystaan, wax weyn ha u arkin. Naftaa laga qaadayaa, markaasaa naarta xaaba looga dhigaya, weligoodna ay ku shidnaanayaan. Markaa kuwaas wax la majeersada ma aha, wax lays yidhaahdo wax weyn iyo nasiibay heleenna ma aha, waa dad ayaan daran. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tuqniya ka difaaci maydo canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkooda walaa awlaadum carruurtooda min Allaahi alle xaggiisa xaalu ka ahday shay-an ay shay-an min aliqnaac shay deeqid ah. Laa ciqaab adduun ka difaaci maa maalku, walaa cadaab aakhirana ka difaaci maa. Ciqaab adduun iyo cadaab aakhira midna ka difaaci maa. Marka xuu qiima leeyahay maal aan kaa difaacayn ciqaabkii aakhiro iyo ciqaabkii adduun midna wax macnaa male, marka wax macnaa malaha, marka wax la jeclaysta maaha. Wa ulaa'ika gaaladu hum ayagu waquudu naari waa naarta xaabada lagu shidayo. Ka da'bi aali fircawna khabar way mubtada loo soo qadaraa, da'buhum gaalada caadadoodii xaalkooda. Gaalada maanta joogta yaysan qiimo idinla yeelan, waxay la mid yihiin fircoon iyo raggii raacay. Fircoon iyo kuwii raacay oo kale weeye. Fircoon ilaah aa la dhihi jiray, waa loo sujuudi jiray, mulki ayaa la siiyey, haddana barqad iyo inta badda loo kala jeexaa lagu tuuro afka kala taagay. Wax uu haystay mulki iyo maal iyo dowladnimo baddii loo kala dilaacay waa ka celin weyde, cadaabka aakhiro loo jiidana waa ka celin weyde. Idan marka dariiqii fircoon dad ku socdaa yaysan dad wax haysta kula noqon, waa carab ahlu naar, wax qiimaa male, waa cawsgeeriyaa wax gaala haysataa. Rin berri la qalayoo la soo xiray, caws qurux badanoo loo soo dhigay ee ay cunaydo, haddaad tidhaa nimco weyne, maxay nimco haysataa, labayaday u dhacatay, ma caqligaad leedahay? Yaa wax wey inaadan dareen lahaynay kutusayda. Neef berri la qalayo fiiri, ah xoogaa caws iyo dhalata qurux badan loo soo dhigay, markaasay kula qurxoonaataa le bal waxay nimco meesha ku hayda fiiriyaad leedahay. Soo ma jeeda, caws geeriyaad qiimo male. Gaalkuna waa nuucaas, ma garatay? Waxaan uu haysa saasagoo dhex taagan aa malaggu ka siiba, markaasaa jahannamo lagu tuuraya. Muxuu hayaa marka? Wax uu haya male, waa cawsgeeriyaad. Ka da'bi aali fircawna da'buhum caadadoodu ka da'bi aali fircawna. Da'biga waxa weyn alcaadatu waasha'nu waalxaalu wasifatu wey. Da'buhum caadadoodiiyo xaalkoodu ka da'bi aali fircawna, fircoon iyo ehelkiisii caadadoodii oo kale weeye, iyo waladiina dadkii min qablihim fircoon iyo ka horreeyey aalkiisa. Maxay ahayd kuwaas caadadoodu? Maxay sameeyeen? Kadabuu waa beeniyeen fircoon iyo kuwii ka horreeyey biaayaatina aayaadkeenna, sida gaalada maanta joogta u beeniyeen saasoo kale ay kuwii hore u beeniyeen. Kuwii hore fa akhadahumullah, allah ayaa qabtay bidunuubihim bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababtooda loo qabtay, kuwanna dunuubtooda sababtooda loo qabanaa.
Wallaahu Allah shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu adeeg badan yahay. Qulle nabiga suubana liladiina kuwii waxaad ku tiraa kafaruu gaaloobay, satuqlabuuna waa laydinka adkaa doonaa gaalo fi dunyaa adduunyada, wa tuxsharuuna waa laydinsoo shiri doonaa yowma alqiyaama ilaa jahannama, naarta jahannama laydiin soo shiri doonaa. Wa bi'sa waxaa balaaya lahaaday almihaadu gogol. Qad kaana lakum gaalo waxaa idiin sugnaatay aayatun calaamad aad wax ku kala galataan, aayaddaasoo fii fi'atayni laba kooxood dhexdood ahaatay, labada kooxoodoo iltaqataa kulmeenoo iska hor yimaadeen. Fi'atun koox mu'minad ah tuqaatilu waa dagaalamee fii sabiilillaahi jidka allay u dagaalamee in tawxiidku kor noqdo. Wa ukhraa koox kalena kaafiratun gaalad weeye, waxay u dagaalameen fii sabiili daaquut. Yarawna waxay gaaladu u arkaan minhum mu'miniinta midlayhim labanlaabkood ra'yal cayni isha aragtideeda. Wallaahu allah yu'ayidu waa xoojiyaa binasri gargaarkiisuu ku xoojiyaa man yashaau qofkuu doono. Inna fii daalika arrintaas la soo sheegay lacibratan waana ku sugan liulil absaar dadka aragtiyaalka qalbigaa leh, dadkaasay ugu sugan tahay cibro. Aayaadkan sabnusuul haabit ahay leeyihiin. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam asagoo 300 iyo dhowr iyo toban saxaabi wata ayuu dagaalkii Beder ka hortegay 1000 gaal, gaalada mushrikiinta oo 900 ilaa 1000 u dhaxeeya. Markaasaa rabbulcaalamiin gacanta u gelshay cadowgii oo uu 70 madaxdoodiiyana dilay, 70na soo qafaashay. Markuu nabigu soo laabtay sala allahu calay wasalam oo Madiine ku soo laabtay, uu yahuuddii iskugu keenay suuqii reer Bani Qaynuqaac, suuqii oo Bani Qaynuqaac, saddexdii jufo ee yahuudda ahayee deganaa Madiine oo nabiga deriska la ahaa mid ka mida weeye, suuqoodii iskugu keenay. Markaasuu ku yidhi: yaa macshara yahuud aslimuu qabla an yusiibakum allah maa asaaba qurayshan. War yahuuday islaama intaan ilaah inuu ku asiibin ciqaabkuu Quraysh ku asiibay. Waa ujeeddaan waxa ku dhacay nimankii Quraysheed, odayaashii kufriga waxa ku dhacay waa aragtaan, ee intaan saasoo kale alla idiin gelin maanta islaama. Markuu saas yidhi, yahuudu waa qoon madax adag, ay yidhahdeen: yaa Muxamed laa yaqurannaka min nafsika an qatalta nafaran min qurayshin aqmaara. Muxamed ha kadsoomin inaad dishay koox Quraysh ah oo wax magarataa, laa yacrifuuna alqitaala aan dagaal oqoon, inaad meesha ku gabawartay, waxba taas ha ku kadsoomin. Innaka wallaahi low qaataltanaa la carafta annaa naxnu naas. Wallaahi markaad nala dagaalamto markaasaad ogaa doontaa inaan dad annagu nahay. Wa annaka lam talqa milana, maalinkaasaad ogaa doontaa annagoo kale inaadan weligaa goob uga hor imaan oodan la dagaalamin. Ee ha ku kadsoomin wax magaratada aad ku soo layday meesha. Waxaasay ku hadleen. Markaasa aayaddan alla soo deji. Saddexdii jufo mid mid aa looga celi meesha. Saddexdii jufo ee Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir iyo Banu Qurayda, saddexdoodii midna isma difaacin. Marka Ilaahay dhabarka ka jeedo soo uma jeedi waddadii Quraysheed iyo meel ka lidatay mare. Ilaa aayaadkaanu markaa soo dejiyey. Qul nabiga suubano liladiina kuwii waxaad ku tidhahdaa kafaruu gaaloobeen satuqlabuuna waa laydinka adkaana fi dunyaa, idinka yahuuddaa laydinka adkaana, dad Quraysh ka xaniyo badantiin isdifaaca, haddaaba laydin jebi doonaaba. Wa tuxsharuuna waxaana laydin soo shirinaya yowma alqiyaama ilaa jahannama, naarta jahannama laydin geynaa inta laydin laayo oo dhammaataan adduunka laydinka adkaado, aakhirana jahannama laydin geynaa. Wa bisa waxaa balaayo lahaaday almihaadu gogol qof loo dhigo waa jahanname, jahannamaana gogol laydinkaga dhigi doonaa. Qad kaana lakum yahuuday waxaa idiin sugnaaday, lakumta gaaladii lala khidaabaa. Qad kaana lakum waxaa idiin sugnaaday yahuuday aayatun calaamad aad ku garataan in Ilaahay Nabi Maxamed u gargaaro sala allahu calayh wasalam, in diintiisa uu kor yeelaya, inuu kufriga baabi'inayo, calaamad aad ku garataan aad leedihiin. Aayaddaasoo fii fi'atayni laba kooxood dhexdood ku sugnaatay. Waa fi'adii Nabi Maxamed la socday sala allahu calayh wasalam iyo fi'adii Abujahal la socday, fi'adii mu'miniinta iyo qoladii Qurayshta oo kufaarta ahayd wey. Labadaas kooxoodoo iltaqataa kulmeen oo iska hor yimaadeen oo Beder iskaga hor yimaadeen iyagoo dagaalama ceelka Beder iskaga hor yimid. Ilaa wuxuu idhi subxaana fi'atun koox tuqaatilu way dagaalameen fii sabiilillaah jidka allay u dagaalameen. Waa fi'ada Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Waxay u dagaalameen in tawxiidku kor noqdo, Allah keligiis la caabudo, kitaabka qur-aanka dhulka xugun u noqdo, saasay u dagaalameen u rafanayaan.
Oo ay naftooda u bixinayaan, maalkooda u bixinayaan, cilmigooda u bixinayaan, caqligooda u bixinayaan, taladooda u bixinayaan. Waa laa ilaha illa Allah kor ha noqoto. Wa ukhraa koox kalena kaafiratun gaalad wey. Kaafira wey markii la yidhi lama sheegin dariiqay u dagaalamayan, maxaa waa iska cadda. Dii lagu yidhi waa kaafira, dariiqay u dagaalamayda waa cadda. Suuratu nisaa aad ku soo martay, aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili daaguut faqaatiluu awliyaa ashaydaan ina kayda shaydaani kaana daciifa. Marka waa iska cadda kaafirada haddii lagu yidhi waxay u dagaalamaydaa waa sabiilu daaquut. Maalkooday u bixinayaan in kufrigu kor noqdo, dimuqraadiyaddu kor noqoto, dhaqaalahooday u bixinayaan, hantidooday u bixinayaan, cilmigooday u bixinayaan, caqligooday u bixinayaan, hubkooday u bixinayaan, naftooday u goynayaan inuu kufriga iyo daaquudku kor noqdo iyo dimuqraadiyaddu. Marka waa laba xisbi oo weligood ilaa qiyaamuhu ka dhaco dagaalamaya. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, yarawna gaaladu waxay u arkaan hum mu'miniinta milayhim labanlaabkood. Dagaalkii markuu qarxay oo layska hor yimid, nabiga iyo saxaabada la socota waxaan idhi waa 300 iyo dhowr iyo toban, mushrikiintuna waa 900 ilaa 1000 inta u dhaxayda. Gaaladii waxay u arkeen mu'miniintu inay ku laba jibaarmaan oo ugu yaraan 2000 ay yihiin, saasay u arkeen gaaladii. Maxaa saas alla ugu gelayaa? Waxaa la rabaa in wadnuhu suuf noqday, baaba'aan, inay jabaan, wadnihiiya laga dila. Markaasa Ilaahay wuxuu u tusay ciidanka ka soo horjeeda ayagu meeshay kun ka yihiin inuu laba yihi. Markaasaa mid walba is yidhi meesha wax lagama qabanay, lafahaaga la fako. Markaasa asagoo sii jeeda dhabarka lagu dhufto. Soo ma jeedi? Saasa alla u baaba'shay. Qof Ilaahay jebiyey wax weyn cisay kara male, qof cisay kara male. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, yarawna gaaladu waxay u arkaan hum mu'miniinta milayhim labanlaabkood ra'yal cayni, isha aragtideed, isha saasay u arkaayeen iyagu. Wallaahu allah yu'ayidu waa xoojiyaa binasri gargaarkiisuu ku xoojiyaa man yashaw qofku doono. Aayaddan waxay caddaynayeen mushrikiintu waxay u arkaayeen muslimiintu inay ku laba jibaarmaan, saasay u arkaayeen. Suuratul Anfaalna waxaa ku sugan aayad caddaynayda in gaalada muslimiinta wax yar u arkaayeen, oo Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliila. Nabi Maxamedo, bal ummadaada waxaad u sheegtaa markii Rabbulcaalamiin idin tusayey gaalada markaad la kulmaydeen idinkoo u arkaya idinka muslimiinta gaaladu wax yar inay tahay, wa yuqallilukum fii acyunihim, idinkana Ilaah wax yar uu idinka dhigay indhahooda oo markay idin fiiriyaan afar madoobaatay idin arkaayeen. Aayaddaas waxay caddaynaydaa in gaaladu ay muslimiinta wax yar u arkaayeen. Aayaddaanuna waxay leedahay labanlaabkooday u arkaayeen. Qur-aankuna iskama hor yimaado ee waa maxay? Waa caddahay laba xaalaa laga hadlaho kala duwan. Dagaalka Beder dagaal Ilaahay hagaayuu ah, Allaa waday oo maamulayay. Markii hore laysku soo socday oo gaalada iyo muslimiintu aysan weli iska hor imaanoo la soo socday, muslimiinta waxaa Ilaahay u tusay gaaladii wax yar inay tahay si aan muslimiintu dib ugu laaban oo dagaalku u bilowdo. Gaaladiina Ilaahay muslimiinta wuxuu uga dhigay inay wax yar yihiin si aan gaalada u cararin. Maxaa yeelay intaysan dagaalku bilaaban hadday gaaladu arkaan muslimiintu inay ka badan yihiin waa cararayaan, lamana lay karo. Saasaa dagaalka dhan ku joogsala. Ilaahayna ma doonayo ee wuxuu rabaa inuu ru'asaa'ul kufri meesha dhigo. Soo ma jeedo? Si aysan u cararin aa wax yar Ilaahay u tusa. Markaas leeyahay Allah ilaa aan qabqaban. Markay goortii yimaadeen, marka aayadda Suuratul Anfaal waxay ka hadlaydaa intaan dagaal bilaaban. Markii dagaal bilowdo kii jeesta qoorta lagu dhufanayo ee Ilaahay arrintii u rogay. Markaasuu wuxuu u tusay inay laba jibbaar uga badan yihiin. Markaan dambena xaa la rabaa in wadnuhu bislaado oo ay jabaan oo cararaan. Marka waa la layna hadday cararaan. Ilaahay baa dagaalka hagaya oo hadba dhan u dhigaya. Soo ma jeedin? Qof Ilaahay dulleeyaba guul ma helo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, inna fii daalika arrintaas la soo sheegay la cibratan waana ku sugan, wax lagu cibro qaato oo wax lagu fahmo, Ilaahay weyna ciddi u gargaara inay guusha leedahay wax lagu garto aa ku sugan. Laakiin yay ugu sugantao fahmaya? Liulil absaar, basiirooyinka dadka oqoonta qalbigaa leh. Waa jamcu basiir. Marka basiira absaar waxa wey waa jamcu basiira. Dadka aragtiyaalka qalbigaa leh ee oqoonta leh dadkaasaa ku waana qaadanaya.
Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: zuyina waxaa loo qurxiyey, zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dadka xubushahawaati, shahawaadka jacaylkooda, min annisaa'i dumar xaale ay yihiin shahawaadku, walbaniina wiilal xaale ay yihiin, waalqanaadiiri maalyaal fara badan xaalay yihiin, maalyaalkaasoo almuqandarati meel layskugu keenay oo la jamciyey, minadahabi dahab xaalay yihiin maalyaalkaasu, waalfidati fida xaalay yihiin, waalkhayli farda xaalay yihiin, fardahaasoo almusawamati la qurxiyey, waalancaami geel iyo ar iyo lo xaalay yihiin, waalxarfi beer xaalay yihiin. Daalika kaas la soo sheegay mataacul xayaati, waa nolosha waxa looga raaxaysto, nolosha addunyaa ee dhow. Wallaahu allah cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aabi, makaanu noqod wanaagsanoo jannaa. Quldhe nabiga suubanow: a unabbi'ukum ma idinkaga warramaa bikhayrin wax ka qayr badan min daalikum waxaas la soo sheegoo lagu raaxaysanaa, war wax ka qayr badan ma idiin sheegaa? Liladiina dadkii waxaa u sugnaaday ittaqow allah ka baqay cinda rabbihim Rabbigood agtiisa waxaa ugu sugnaaday jannaatun beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waari doonaa fiiha jannooyinka dhexdooda, wa aswaajun iyo xaasas, xaasaskoo mudaharatun la dahiray, iyo wa ridwaanun raalli ahaansho, raalli ahaanshahaasoo min Allaahi allah xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu allah basiirun waa mid aragti badan bilcibaadi addoommada. Ilaahay aayaadkan wuxuu noogu sheegin waxyaalaha dadka loo qurxiyey adduunyadan ee dhaldhalaalka ah ee ay dadku ku kadsoomeen, aakhirana uga jeesteen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dadka xubbu shahawaat, shahawaadka jacaylkooda, waxyaalaha naftu jeceshahay ee dhaldhalaalka, waxaasaa dadkii la jeclaysiiyey. Min annisaa'i dumar xaale ay yihiin shahawaadka. Koo dumarkaa loo hormariyey, xaa loogu hormariyey? Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: lianna alfitnata bihinna ashaddu. Wax banu aadan ku fidnoobo ee diinta looga fidnoobo waxa ugu horreeya waa dumar fidnoobay. Hadday dumarku fidnoobaan ummaddaas waa fidnowdaa. Waa waxa weeyaan, maxaa yeelay dumar hadday fidnoobaan, dharka dhigaan, quruxdooda suuqa geeyaan, tabaruj ay sameeyaan ka tabaruj aljaahiliya, waxa weeyaan zinada bannaanka imaanayda, ragguna waa fidnoobayaan, ummaddaasna waa u dhammaatay. Welidaa saas daraaddeedu nabigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Ugama tegin aniga gadaalkay fitna rag uga daran dumarka, maba uga tegin. Nabigeenna suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa ina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nisaa. Fitnadii ugu horreyday reer banu Israa'iil ay fidnoobeen dumarkay ahayd. Dumarkii ayaa diintii ka tegey, dumarkiiyaa quruxdoodii suuqa soo dhigay, dumarkiiyaa guryaha ka baxay, dumarkiiyaa tabaruj sameeyey, raggiina markaasay ku fidnoobeen, markaasay isla fidnoobeen wixii oo dhanba. Marka iyada ugu horrayda sidaasaana loogu soo hormariyey. Amaa waxa weeyaan dumarka in la guursado haddii ujeeddadii tahay in lagu dhowrsado, gabadhii dhowrsanaato, ninkii dhowrsanaado, durriyad dayibaa laga helo, waa shay matluubo wanaagsan, sharcigana kuma xuma, sharciguna waa ammaanay waana amray ummadda. Nabigeenna sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: addunyaa mataac wa khayru mataacihaa almar'atu saalixa. Adduunyadu waa wax lagu raaxaysto, waxa ugu qayrka badan adduunyada inta taallana waxa weeyaan waa gabar wanaagsan, xaas wanaagsan ninkii Alla siiyey. See lagu yaqaan xaas wanaagsan? In nadara ilayhaa sarathu, hadduu fiiriyo way farxad geline. Gabadha wanaagsan ee akhlaaqda leh wanaagsan, ninkeeda markay la joogto akhlaaq fiicanay kula joogtaa, weji bashaashad lahay kula jooge, dharkeeda qurxoonay qaadane, way iscarfine, waa isdhalaaline, markuu fiiriyaba waa ku farxa. Laakiin gabadha aan akhlaaqda lahayn ninkeeda markay la joogto wejigu waa kaduudan yahay, dharka kan ugu wasaq badanay sidataa, qurux iyo caraf ma laha. Markay bannaanka u bixi rabto markaasay quruxdeeda soo bandhigtaa, ragga islaameed ay aadaydo, caraftana markaasay isku shubtaa, ragga islaameed ayna u dhoolla caddayda. Marka waa bilcagsi dhaqanka gaalada dhaqanka mu'miniinta, soo ma jeedin? Waa laba dhaqanoo kala gedisan. Gabadha mu'minadda waxaa la rabaa ninkeeda bashaashada inay kula joogto, farxad iyo weji furfuran ay kula joogto, Qurux iyo dhar qurxoon ay labis kula joogto, caraf iyo is-udgin ay kula joogto, marka ay gurigeeda ka baxdana quruxdeeda ay qarido. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdeeda yay muujin, dhar ay xijaab qaadato, quruxdeeda ay qarsato, wax carfayana aysan marsan. Ilaa nabigaa yidhi gabadha baxda ee caraf ismarida ee rag meel jooga soo martay u soo udugtaa zaanigad wey. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu calay wasalam. Nin islaameed markuu la hadlana waxa weeyaan hadalka uma jilciyaan, soo ma jeedin, hadalka uma jilciyaan si uusan u fidnoobinoo midka qalbigala uusan u soo iilan. Marka waxa weeyaan waa bilcagsiay isku yihiin. Gabadha marka saalixada ah ninkeeda markuu firiyu ku farxa. Wa in amaraha adaacatu, hadduu amar siiyana waa ay addeeceen. Wa in qaaba canhaa xafidathu fii nafsiha wa maalihi, hadduu ka maqnaadana u cabsamaho loo dabamarayn maa, nafteeda iyo maalkiisaba waa u ilaalinay. Marka taas nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slm waa adduunyo wax u qayr badan. Nabiguna wuxuu yidhi xubiba ilaya nisaau wadiib, waxaa lay jeclisiiyey dumarka iyo waxa carfaya. Nabigaaba jeclaa. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, farxaddaydana salaada ilaahay ka dhigay. Murugo kasta markay qabato salaadu tukan jiray, markaasuu farxi jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka dumarka haddii ujeeddadu tahay loo guursana in lagu dhowrsado, duriyo dayibaa laga raadsado, waa wanaag guurkoodu. Min annisaa'i walbaniin, wiilal xaalay yihiin. Wiilashu fitnada adduunay ka mid yihiin. Haddii ninku u raadsado aad reer hebel ku ciishid, ninkii wiilku dheer waa ku ciilaa, aad iska dhicidid, tolweyne aad noqotaan, aad ku tumataan dadka, kibir iyo faajeertan waa xaaraan iyo fitno, wax faa'iidaana male, waa khasaaro. Laakiin carruur durriyo dayiba Allaha ku siiyo, ummatul Maxamed ha badato, dad badanoo muslimiinoo Ilaahay caabuda ha la helo, welad baariya aad heshid haddaad u guursato dhib male. Sharciguna waa amray oo nabigaa yidhi tasawaju lwaluuda alwaduud fa innii mukaafirun bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada ragow dumarka dhalmada badanee ragga jecel, inaad badataanaan rabaa. Waa maqsad min maqaasidi shariica ka mid ah oo madluub ah in ummadda la badiyo. In saas loo guursada waa sax, laakiin kibir iyo faajeertan iyo reer hebel ku ciil, taas waa dalaal iyo shar weeye. Waalqanaadiiri, maalyaal xaalay yihiin shaawaadku, maalyaal fara badan, maalka faraha badana la yidhaha qanaadiirta. Qindaarku waa maalka aad u faraha badan. Waalqanaadiiri, maalyaal fara badan, maalyaalkaasoo almuqandarati oo la jamciyo, la aruuriyey, qasnadaha lagu shubay, akoonnada la dhigay, bunuugta lagu xareeyey, baqaarada la dhigay. Waa kaasa shaawaadka adduunkae dadku jecel yihiin. Min adahabi, dahab xaaluu yahay maalkaas la jamciyey, waalfidata, fida xaaluu yahay, waalkhayli, fardo xaalay yihiin, fardahaasoo almusawamati la qurxiyey, min asiimaa laga keenay, wahuwa alxusnu, ow amase min asawmatiya laga keenay, wahiya alcalaama. Marka labada macnaba waa sax, inaad tidhahdaa min asiimaa laga keeno waa Xusni, fardahaasoo almusawamati la qurxiyey, iyo inaad tidhahdaa min asawmatiya laga keeno waa calaamad, oo tidhahdo fardahaasoo almusawamati la calaamadeeyey. Walancaami, iyo geel iyo ari iyo lo xaalay yihiin maalyaalka faraha badan, walxarfi, beer xaalay yihiin. Daalika kaas la soo sheegay mataaculxayaati, wax weyn maahan, waa nolosha waxa looga raaxaysto, nolosha adduunyaa ee liidato hadda iska dhammaanayda. Wallaahu Allahna cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aabi, makaanu noqod wanaagsan, marjic wanaagsan. Ilaahay weynaa subxana wa tacala markuu sheego shahawaad inay yihiin waxaanu aysan ahayn qofka waqtigiisa wuxuu ku bixiyo. Dad waxa u ayaan daran qof caqligiisii iyo cududiisii iskugu geeyey inuu soo aruuriyo cawsgeeriyaadkaas, cawsgeeriyaadkaas inuu aruuriyo, qof caqligiisii iyo cududiisii iskugu geeyey. Ma garatay? Lama rabo. Waxaa la rabaa caqligaaga iyo cududaada iyo maskaxdaada ku bixisaad janno ku heli laheed, kana gacanta bidixdaa ku qabso oo saad aakhiro, saad aakhiro aad ku gaarto. Adduunkan intaad joogto saad yaraad marto, ilaa aakhiraad u socota. Qofkuna hadduusan waxunan cibaadaysanmaa, saad ka dhigo aad adduunyada ku marto, sidaasaa saxa. Ilaah markaasuu yidhi wallah, wallaahu Allah cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aabi, makaanu noqod wanaagsan. Ma'aabka waa masdar bimacnaa rujuuca, ismu makaan iyo ismu zamaanna waa loo isticmaalaa. Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aab, noqosho wanaagsan, makaanu noqod wanaagsan. Qulle nabiga suubano, marka macnaheedu waa maxay? Makaanu noqodkaas wanaagsan yaan cawsgeeriyaadkaas idinka mashquulin. Adduunyadaas da ku mashquushaan ha seegnina aakhiro. Qulle nabiga suubano, a unabi'ukum, mayninkaga warramaa bikhayrin wax ka qayr badan min daalikum, shahwaadkaas wax ka feecan, min daalikum Ey mimaa zuyina lakum, waxaas laydiin qurxiyey shahawaadkaa wax ka feecan ood caqligiinna gelidaan oo cududiinna gelidaan oo cilmigiinna gelidaan, war mayniin sheegaa. Liladiina waa kana wixii ka fiicnaa. Liladiina dadka waxaa u sugnaaday ittaquu alla ka baqa, awaamirtiisa ilaaliya, wuxuu amray wuxuu ka reebay ka fogaada. Cinda rabbihim, rabbigood agtiis waxaa ugu sugnaaday jannaatun beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, webi caana, webi qamraa, webi malab ah, webi biyaa oo meeshay aadaanba ay u jiidanayeenoo daba socda. Khaalidiina xaalay ku waari doonaan fiiha jannooyinkaas. Waxaa kaloo u sugnaaday wa aswaajun xaasas, xaasaskaasoo mudaharatun la dahiray min adanasi uskag iyo wasaq, waalkhabafi xumaan, waladaa dhib iyo aflagaado iyo akhlaaq xun, waalxaydi xayd, walnifaasi umul, walwaladi carruur, wa kulli maa yutaqadar iyo wax kastoo la qurunsado Ilaahay baa ka dahiray, Ilaahay ayaa ka dahiray. Iyo wa ridwaanun raalli ahaansho, raalli ahaanshahaas min ilahay xaggiisa kaada, kaasa wax walba ka weyn. Wa ridwaanu min Allaahi akbar, jannada raalli ahaanshaha ilahayaa ka weyn. Maxaa yeele Ilaahay wax walba asagaa haysta, hadduu raalli kaa noqdana asagaa ku siina wax walba. Wallaahu Allah basiirun waa mid aragti badan bilcibaadi addoommada, asagaa kala yaqaana, mid walba asagaa siinaya wax uu mudan yahay astaahila in la siiyo. Aladiina muttaqiintiyaa janna u sugnaatay, yaquuluuna dhahayaan rabbanaa rabbigeenniyo innanaa annaga aamanaa waa ku rumaynay, kitaabkaagaan rumaynay, rasuulkaagaan rumaynay, faqfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dembiyaalkeenna, waqinaa naga ilaali cadaaba naari naarta cadaabkeeda. Asaabiriina muttaqiinta asaabiriina sabra, wasaadiqiina mu'miniinta runta sheega, waalqaanitiina muttaqiinta ilaah addeeca, waalmunfiqiina kuwa bixiya maalkooda, waalmustakfiriina kuwa dembi dhaafka weydiista bil asxaari arooryaalkii, kuwaasaa janno iska leh. Ilaahay weyna muttaqiintiiu tilmaamaa. Dadka jannada leh Ilaahay ma yidhahdo jannada hebel iyo hebelaa leh, bifadlihi wa raxmatihi wuxuu leeyahay dadka tilmaantaas laha jannada leh. Hadday marka jannada danu kaa haydo waa inaad tilmaamihii iska raadida ood naftaada ka hesha. Intaad maanta goorgoor tahay naftaada ka raadi inaad leedahay tilmaamihii dadka jannada u socda iyo inaad leedahay tilmaamihii dadka naarta u socda, waa inaad isfiiridaa. Soo ma jeedid? Ilaahay marka wuxuu tilmaamayaa reeraha jannada tilmaantooda. Ilah wuxuu idhi subxaana aladiina muttaqiintiya janna u sugnaatay yaquuluuna yidhaahdaan rabbanaa rabbigeenniyo innanaa annaga aamanaa waa ku rumayn. Waa dadka tuuga rabbanaa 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 iska leeyihiin, rabbigooday tuugayaan. Rabbiyo waa ku rumaynay, adaan ku rumaynay, kitaabkaagaan rumaynay, rasuulkaagaan rumaynay, faqfir lanaa ilaahuw noo dhaaf dunuubanaa dembiyaalkeenna. Oo waxa weeyaan waxaan kuugu tawasulaynaa iimaankeenna wey. Iimaanka aan ku rumaynay, kitaabkaaga rumaynay, rasuulkaaga rumaynay, rabbiyow kaasaan kuugu tawasulaynaahe ilaahuw dunuubta noo dhaaf, waqinaa naga ilaali cadaaba naari naarta cadaabkeeda. Saddexda tawasul ee sharciga ah uu tanu ka mid tahay. Qur-aankana waxa weeye way ku badan tahay, isla suuraddan aakhirkeeday noogu imaan doontaa mar kale. Saddex shay oo tawasulka ka mida waa sharci, adilo sharcigaana tuseen. Tawasulka midka koowaad waxay tahay inaad camalkaaga saalixa ku tawasusho, sida aayaddan oo kale, aamana ilaahu waa ku rumayna, rumayntaas aan ku rumeeyey allow iigu dembi dhaaf inaad tidhaahdo. Camalka adugu aad samayday inaad rabbi ku barido. Ilaahow nabigaagaan jecelahay sala allahu calayh wasalam, ee jacaylka aan nabigaaga jecelahay allow iigu dembi dhaafo janno igu sii. Ilaa jacaylka aad nabiga jecesha waa iimaan iyo camal saalixa kii ugu weynay. Ilaahu adaan ku jecelahay, jacaylkaan adiga ku jecelahay janno igu sii. Inaad Ilaahay ugu tawasusho camalkaaga saalixa waa midda koowaad. Tan labaad waa maxay oo tawasulka sharcigaa? Waxa weeyaan inaad rabbi magacyaalkiisa ugu tawasusho, asmaadiisa iyo sifaaddiisa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. War Ilaahay magacyaal wanaag badanuu leeyahay ku barya oo aad tidhaahdo yaa raxiim irxamni, ilaaha naxariisto ii naxariisto, ii naxariisto. Yaa ghafuur ikfir lii, ilaaha waxa weeyaan dembi dhaafka badanoo ii dembi dhaaf, ood magaciisa ku barido. Tan saddexaad ee tawasulka ee sharciga wuxuu yahay qof saalixahee nool eed qayr u malaynaydo inta u timaado inaad tidhaahdo rabbi ii bari, adna aad aaminsato.
Soo ma jeedid? Sidii waxa weye nabiga maalinka khudbada akhriya xadiiska saxiixaynka, nabiga khudbada akhrina mimbarka saaran halkaas iridda ninka soo gala. Markaasuu rasuulka Allah, waddooyinkii waa go'een, xoolihii waa halaagsameen, carruurtii waa baaba'een, rabbi noo bari inuu ilaahay roobna siiyo. Markaasuu gacmaha kor taagay, ilaahuna waraa. Markaasa ilahay roobkii soo shubay. Qof saalixa saasaad dhihi karta ilahay ii bari. Nabiga markii ilaahay oofsaday ee nabigeenni suubanaa sala allahu calayh wasalam aakhira u wareegayey, waxa weeyaan abaaraa dhacday. Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu yidhi: allaahuma innaa natawasalu ilayka binabiyika sala allahu calayh wasalam. Ilaahu nabigu markuu joogay nabigaan kuugu tawasuli jirnay oon dhihi jirnay nabigo ilaahay noo bari. Wa innaa natawasalu ilayka bicammi nabiyina. Ilaahayow hadda waxaan kuugu tawasulaynaa nabigeenna adeerkiis, nabigeenna adeerkiis Cabbaas aan kuugu tawasulaynaa. Cabbaas ducee, markaasuu duceeyey, aamiin aamiin. Saasay yeeleen. Haddii ay bannaanaa laheed waxa weeyaan qof dhintay in lagu tawasulo oo la yidhahdo ilaahu nabiga jaahiisa roobka nagu sii iyo fadligiisa, Cabbaas ma la aadi lahay ayadoo nabigii joogo? Ma la aadin. Laakiin mar hadduu qofku dhinto dariiq dambeed ugu tawasusha waa dhammaan, tawasul waa kaa dhammaan. Marka Madiinaa la joogaa, qabrigii nabigaa ku aasan way joogaan, abaaraa dhacday. Ilaahayow markii nabigu joogay nabigaan kuugu tawasuli jirnay, hadda nabiga haddaad oofsatay adeerkiisaan kuugu tawasulayna, Cabbaas ducee, ilaahu roobka, aamiin. Waa daliil qadci ah oo tusaya qofku markuu dhinto kadib laguma tawasulo. Haddana kadib taabiciyaalka asagoo jooga waxa weeyaan saxaabadii gobol ka mid a waxa weeyaan Mucaawiya ibn Abi Sufyaan abaaraa dhacday, Yasiid ibnu Laswad waa taabici, fiiri taabici uu yidhi ducee, isaguu ku tawasula. Soo ma jeed? Markaasuu duceey. Marka waxa weeyaan qof saalixa oo nool inaad tidhaahdo ilaahay bari oo uu ilaahay kuu baryo waa tawasul sharciya iyaduna. Saddexdaasaa tawasulka bannaan, wixii ka soo harayna waa dalaal, mana bannaana. Ilaah wuxuu yidhi subxaana assaabiriina, dadka sabra, dadkaas way dadka jannada u sugnaatay. Muttaqiinta assaabiriina sabra, maxay ku sabraan? Cala daacaat, daacaadkay ku sabraan. Daacadu sabaray rabtaa, layskama samayn karo. Qofku waa inuu ku sabro maahane, naftu daacada ma rabto, ma ogta? Waxa weyan xal adoo hurdaye oo naftu ay rabto aad qasab uga soo qaadood salaada subax soo aaday, soo maa? Miyay naftu iska rabtaa? Iskama rabto, ee adaa ku qasbayo ku sabarsiinaya. Jannada saasaa lagu hela, daacada lagu sabro. Daqiiqadaas aad kitaabka alle dhegaysaydo halkaas saac naftu ma rabto inay hurdadeeda ku laabatay rabileed, soo maa? Laakiin sabaray rabtaa. Daacaadka marka ku sabarka aad ku sabraydo, taas way waxa jannada ilaahay lagu hela. Maxay kaloo ka sabraydaa? Wasabru cani ilmacaasi. Dadka jannada iskale waa dadka macsidii oo naftoodu rabta ka celinaya. Waxa weye naftii qaaray zina rabtaa, waa uu ka celinaya sida Allah ku naara. Qaaray rabta dumarka islaamiga ajnabiga inuu indhaha ku taago, waa ka celinaya, indhihiisu laaba fiirima. Qaaray rabileed in iska qayisho nafta oo og isagoo og inay dariiqii naarta tahay aan laga celin karin, oo war walaalo iska daroogada, warqaadka iska da. Markaasuu le allahnaani ii soo ducee, markaasuu waa celilaya, sabarkiyaa lagala celi. Soo ma jeedin? Marka walaal waxaa fiican maanta inaad ka celido ka sabarto. Maanta waa xaqiiqo inaad qaadka ka sabri karto. Maanta waa xaqiiqo inaad sigaarka ka sabri karto. Maanta waa xaqiiqo inaad toobakada ka sabri karto. Laakiin berri naarta kuma sabri kartid. Marka waxaa la rabaa maanta sabar inaad yeelato, macsida naftaada ka goydo. Xanta waanta waa ka celi kartaa naftaada, beenta waa ka celi kartaa, waa ka sabri kartaa, laakiin berri naarta kuma sabri doonto. Marka maanta waxaa la rabaa macaasida in laga sabro. Tan saddexaadoo lagu sabraana waa maxay? Calaa aqdaari illaahi almu'lima, waxa ilaahay kugu soo qadaro ee xanuunka badan inaad ku sabarto. Qofkaad jeceshaa ilaahay kaa qaadana, maalkaagaad jecleeda baaba'a oo gubana, waxa weeyaan wax aad jecleedaad weynaydaa, xanuun iyo khatara imaanayda, xibnahaagaad jeceshaad qaar weyne. Marka qadarka alle kugu dhaco ee arrin xanuun badan, carruurtaadu dhimato, waalidkaagu dhinto, walaalkaagu dhinto, zawjkaagu dhinto, sawjadaadu dhimato, markaas inaad sabarto ood adkaysato oo tidhahdo innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, oodan argagixin. Dadkaas way dadka jannadala, waa dadka daacada ku sabra, waa dadka macaasida ka sabra, waa dadka qadarka ilaahay ku sabra, dadkaas weeyaan. Wasaadiqiin, kuwa runta sheega ee iimaankooda ka run sheega. Maxaa loola jeedaa saadiqiin? Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, waxaa loola jeedaa fii maa akhbaruu bihi min iimaanihim bimaa yaltazimunahu min alacmaali shaaqa. Waa dadka iimaankay afka ka sheegteen uga run sheegay inay laasimeen acmaal naftu aysan rabin. Waxa weye iimaanka mogta afkaa qof walbaa sheegan kara, munaafiquba waa sheegtaa soo maahan, Laakiin saadiqiinta iimaankooda ka run sheegay Allah ay rumeeyeenay addeecayaan, ee intay yidhahdaan Allahan rumaysanaya haddana dabamaray mayaan amarkiisa. Soo ma jeedid? Marka waxay iimaankoodii ka run sheegeen acmaasha saalixada ay waajibaadka daacaadka Allah ay naftooda ku kasbayaan, macaasidii ay naftu rabtayna waa ka celinayaan. Waa dadkaas dadka iimaankooda ka run sheegay jannada iskale. Waalqaanitiina kuwa Ilaahay addeeca ee wuxuu amray sameeye wuxuu ka reebay ka hara, kuwaasaa jannada iskale. Waalmunfiqiina dadka maalkooda bixiya, daacaadka Ilaahay ku bixiya, diinka Ilaahay ku bixiya, koryeelidiisa, qaraabadiisa xidhiirinteeda ku bixiya, dadka nuucaasa dadkaasaa jannada iskale. Waalmustakfiriina kuwa dembi dhaafka dalbaa jannada iskale bil asxaari arooryaalkii. Jannada waxaa leeyihiin waa dadka aroortii waxa weeyaan Ilaahay dembi dhaafka weydiista. Waqti caadiya maaha waqtigaas. Waqtigaas qofka soo jeeda ee Rabbi dembi dhaaf weydiisanaya waa qof qaali ah ee jannadu la weyn tahay, naartuna la weyn tahay. Waa qof naarta wax khatara u dareemay ee hurdada ka soo cararay. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca. Waa dad dhinacoodu dhulka uga soo cararay cabsi Ilaahay, markaasay aroortii saqda dhexe Rabbi dembidhaaf weydiisanayaan. Waqtigaas waqti qaaliya ma aha. Waqtigaas waxaan rabaa, waqtigaas waa waqti qaali ah. Soo uma jeedid? Waa waqtigii Nabiyullaahi Yacquub markay yidhaahdeen wiilashiisa Ilaahay dembidhaaf noo weydii, sawfa astakfiru lakum rabbi, mar dambaan Rabbi dembidhaaf idin weydii doona. Wuxuu rabaa inuu ku aadiyo aroortii waqtigaas. Maxaa loo dooranaa waqtigaas? Nabigeennaa sheegay sala allahu calayh wasalam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yaalla, masaaniidda iyo sunanka ku yaalla, Imaamu Daaruqudnina hal kitaab keligiisba ka alifay. Soo ma jeedid? Xadiidkaas nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yanzilullaahu tabaaraka wa tacaala, Allah ayaa soo dega tabaaraka wa tacaala fii kulli leylatin. Bukhaari Muslim ku yaal, habeen kasta ilaa samaa'i dunyaa uu u soo degaa rabbulcaalamiinka cirka iyo dhulka abuuray, xiina yabqaa thuluthu leyli alaakhir, habeenku markuu saddex u qaybsamay qaybu harto. Habeenka markuu saddex isku qaybiyo ee laba qayboo tagto, hal qaybuhu markuu harto, markaasuu soo degaa. Fa yaquulu, markaasaa Rabbi leeyahay: hal min saa'ilin fa uqdiya, war ma jira qof wax weydiisaayan wax siiya? Bal ka waran maanta intaad baahi qabto, jannaad rabtaa, cadaabaad ka cabsane, duriyo dayibaad rabtaa, hanuunaad rabtaa, caafimaadaad rabtaa, risqi waasacaad rabtaa, xalaal dayibaad rabtaa, ammaan iyo nabadgelyaad rabtaa, imisaad baahileeda adduun iyo aakhiro yaa koobi kara? Waxa weeyaan Rabbi markaasuu leeyahy yaa ibaryayo, yaa wax weydiisayan siiya. Qofka yidhaha Rabbiyow aniga, Ilahay waa siinaya. Ilahay ballanka kama baxo, waa xaqiiq. Soo ma jeedid? Nabigu wuxuu yidhi, Rabbi wuxuu leeyahay: hal min daacin fa astajiiba lah, ma jira qof ibaryayon ka aqbala baryada markaa? Waa marka dadkii wada seexdeen. Soo ma jeedid? Ee qofka soo kacay waa qof qaaliya. Markaas Rabbi wuxuu leeyahay: hal min mustakfirin faakfira lah, war ma jiraa qof dembi dhaaf u weydiisayo u dembi dhaafa? Marka dadka waqtigaas yidhahda Rabbiyow anaa ku weydiisaa, Ilaahu adaa ballan qaaday, waana ika, Ilaahay weyna waa siinaya, Ilaahay waa u dhaafaya, Ilaahay qof qaaliyuhu ka dhigaya qofkaas. Waalmustakfiriina bilasxaar. Marka waqti caadiya maaha, ilaa salaada subax ka dhalaydana wey fursadaas. Fiiri, fursadaas fursad qaaliya wey. Haddaadan 8 saac kici karin, 9 saac maa kici weyd, oo haddaad 9 kici weyda ma 10-kaa kici weyd. Adinka hore haddaad kacdo weli fursadaa dhiman. Fiiri, adinka hore markaad maqasho, haddaan inta iska kacdo, iska fadhiisatay, calcalaha taagato, inta tukato, waxa wey fursaddii waa heshay. Marka waa fursa dahabiya.